Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale Sadiiq Cabdi Maxamed iyo kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan idiin haynaa maantay qorshayaashii kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company uu ka waday degmada Hobyo oo ahaa maalgashiga, oo aan rabno itusayo taabsi inaan ugu samayno qurbo joogta iyo daljoogta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Dekadiina meesha ay marayso iyo qorshayaasheedu in kaga sheekeymayno. Daawadayaal, soo waxaana arkaysaa horta waxaan ku jirnaa gudihii daydkii weynaa ee kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Marka dhirtii aan abuurnana waa tana, dhirtii ku qabo, dhirtii aan abuurnana waa tana. Daawadayaal, marka haddana waxaan idin tusaynaa qorshe, waxaan idiin haynaa wax cusub baan idiin haynaa saaka. Waxa weeye waxa banaanka noo soo bixi. Daawadayaal, marka hadda waxaan idin sii tusaynaa, waxaan hayn qorshaha cusub aan hayno oo kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company uu bilaabay baan rabaa inaan idin tuso. Isoo raaca. Daawadayaal, halkaan fahankeedu meesha soo dhaweynaysa ayaa wax lagu sheegay. Soomaalida fahankeeda meesha soo dhaweynaysa ayaa wax lagu sheegay. Derbigan aad arkaysid ma aha WFP, ma aha, waa kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company, xafiiska ugu weyn gobolka Mudug iyo Soomaaliya oo dhan. Halkan aad arkaysaan hadda waa meel jabad ah, jabad geelaa maqli jirtay, waa jabadkii Hobyo. Waxaan u bedelnay sidaan inaan ka dhisno, halkaan inaan ka dhisno u bedelnay. Waxaan kaloo cusub oo idiin haynaa, marka halkan waa arki jirtay, waxaan kaloo cusub oo idiin haynaa meesha tan oo oodaah oo kale inaan u bedelno meeshaas oo kale. Soo socdo. Daawadayaal, waa arkaysaa mashaariicda meesha ka socota. Waa nagasti time, waa waqti kale iyo inaan u bedelno meesha hadda aan ka soo baxno oo kale inaan meesha loo bedelaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Ninka idinla hadlayaana waa taqaan. Daawadayaal, waxa weeye raggan odayaasha aad arkaysaa waa waxa weeye ragga fundiyaasha oo la shaqeeya kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Waxa weeye shaqa abuurkeena qayb ka tahay. Marka soo dhawaada, ay ka warrama maanta shaqada aad haysaan, ka warrama.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaqada waa tanaa, waa socotaa, si fiican baa shaqadu u socotaa. Waxaan leenahay Gudbinaynaa, waxaan leenahay u gudbinaynaa dadka qurba joogta ah inay maal gashadaan dalkooda.
Soo dhawow.
Kusoo dhawaada Hobyo, kusoo dhawaada Hobyo.
Aad iyo aad. Maalgashiga ka soko maxay ka faa'iidayaan? Dadka maxay u samaynaysaa macna?
Dadka waxay u samaynaysaa, ayagana waa anfacaysaa, dadka jooga oo dadka waddanka joogana anfacaysaa, dalkana waa anfacaysaa.
Aad iyo aad. Dadkana shaqa abuur bay u noqonaysaa. Ninkaanuna waxa weeye waa ina bucow roobiyaadka hore waa yaqaanaa, raggii hore roobiyaadka arkaysa. Waa waxa weeye raggii odagii dhisay magaalada Hobyaad oo dhan, ninkii injineerka fundiga ka ahaa weeye baa dhalay. Marka waxa weeye waa ummadiina insha Allah idinka markhaati gelinayna, markhaati baan idinkaga dhigaynaa oodan maanta sida beri lagu bedeli doono haddii Ilaahay idmo. Intii nool oodan sida beri lagu bedeli doono magaalo ayaan haddii Ilaahay idmo baan rabaa inaad ka markhaati noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ila jooga dhalinyarta magaalada nin ka mid ah oo ku magac dheer Master Caga Cadde. Ka warran, maxaa ka leedahay Caga Cadde dhismaha meesha ka socda iyo kambaniga Waaga Cusub maalgelinta uu degmada Hobyo ka wada iyo baraarujinta qurba joogta?
Dhismaha Waaga Cusub waa soo dhaweynaynaa. Runtii dhismahan caadi ahayn baa meesha ka socda. Sida hadda meesha waxaan arki jirnay meel waxay ahayd meesha jin iyo meel duruufaysan. Haddeertaan waxaan arkaynaa meel nidaamsan oo qurux badan oo isheega real estate ay dhisayaan. Marka waan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada reer Hobyaad. Shaqadana waxaan rabnaa inay xaggaas ka sii wadaan hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay,
Dhismaha isheega real estate.
aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii dhalinyarada iyo odayaasha iyo waayeelku waana soo dhoweeyeen.
Waxyaalaha naloo soo dhaweynayaana waa waxqabadka degmada aan ka wadno. Ma ahan in wax dhalanteeda ma ahan. Maanta keliya waxaa ka shaqo gashay dadkaas hadda maanta shaqaynaya ugu yaraan 30 qof aa meesha ka shaqaynaysa. Shaqa abuurka uu kambaniga Waaga Cusub uu wado ay ka mid tahay. Maalgashiga ka sokow ummadaada maal waxa weeye shaqa abuur u samaynaysaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.